Siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay shirweynaha afraad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye la filayo inuu bisha 10aad ku qabsado magaalada Hargeysa. Waxaana uu sidoo kale siyaasigu ku dhaliilay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye Axmed Cabdidheere inuu madaxa iskaga duubay dhammaan xilalkii sarsare ee xisbiga Kulmiye.
Shirkan waxaa la yidhi buur baa jirta la ydhaa Garbadiir. Waxaa la yidhi Garbadiiri nin daguugan ma weydo. Dee horta xokeeyahan bari horea la baarkin gareeyey, bari hore ayaa la baarkin gareeyey, baarkin buu ku jiray. Anu waxaba gara waayey ma goorta soo kacay. Hawshiisiina ama shaqadii xokeeyaha guud xisbigu lahaana bari horuuna Cabdidheere la wareegay. Waa tii guddoomiyaha, tii guddoomiye ku-xigeenka, waa tii xokeeyaha guud, waa tii guddoomiyaha golaha dhexe, wax waliba kullu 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 waa ina Cabdidheere. Markaa dadka kale shaqooyin baabay haystaane, isagu de shaqo kale muu hayn, laakiin waa lagala fulweysto, waa lagala wareegay. Marka dee la yaabi maayo hadduu kusoo tooso.
Dhinaca kalena siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel waxa uu ka deeriyey hanaanka iyo weliba tubta uu hayo xisbiga Kulmiye oo uu sheegay inay tahay waddo khaldan oo xisbigu ku burburayo.
Sheekh Cabdalle la odhan jiray, Soomaalida Sheekh Cabdalle u taqaanay, laakiin magaciisa asalka wuxuu ahaa Richard Burton. Sheekh caalimo buu ahaa oon la daba dhiganayn. Ninun baa fashiliyey maalintii dambe, arkay isagoo sara joog ku kaajaya oo balajada ay ku taallo ayaa fashiliyey. Sheekh Cabdalla markii uu cararay, Sheekh Cabdalla maalintii hadduu awood lahaan lahaa ninkaa muxuu ku samayn lahaa? Fashiliyey. Sheekh Cabdallayaal baa ka soo baxay Kulmiyihii hore ka soo dhex baxay oo barnaamijyada wata ayaa ka soo dhex baxay. Barnaamijkii horta xisbigii Kulmiye la odhan jirayna ee islaamiga ahaana halkaasuu isaguna daaqadda kaga baxay. Dadkii baa yimi oo soo hadhay, dadkii ayaa yimi oo soo hadhay. Dadkii doorashadii hore markuu xisbigu guulaystay, madaxweyne xilka qabta Axmed Siilaanyo bar iyo galbeedba wuu u mahadnaqay, bar iyo galbeedba wuu u mahadnaqay. Madaxweyneha iminka jooga maalintii isagoo kursigaba ku fadhiisan, maalintii la yidhi waad guulaysatay, dadkii wuxuu ku yidhi waxaa odhan doontaa fartayda eedayay, alla fartaydii eedayay. De waa nagaa wada eednay, miyaanaan eedino maanta taariikhdu aanay sheegaynin, aanay caddaynin aanu fartaydii eednay. Waa kii albaabka hoosta ka soo xidhay, albaabada waa kii hoosta ka soo xidhay. Qoladiina warbaahintaa weydiisoo tiri maxaad mise quful baa lagu bixiyey, maxaad u xidhatay albaabka? Jawaabtiisu waa tii noqotay aqalka haddii la xili waayo jiirar iyo barambarooyin baa ka soo buuxsama, markaa waa la xidhayaa aqalka si aanay jiirarkii barambarooyinka uga soo buuxsamayn, uga soo buuxsamin. Horta jiirarka iyo barambarooyinkaas ama dadka madaxtooyada geli lahaa may ahayn kuwii mucaaridka ahaa, qolihii mucaaridka ahaa may ahayn, reer Kulmiye ahaayeenoo islahaa waa soo tacabteenoo madaxweyneha ku soo tacabteen baa meesha fadhiya oo yaa in badan wax ka dhiganaysa madaxtooyadan tegi maanta waa ka soo noqdo sidii berigiis yarayo barxadda weyne iskaga sheek sheekaystaanoo kuwa albaabka laga soo xidhay ee dibadda loo sayrinaa ee jiirka iyo barabarooyinka lagu tilmaamayna horta waxaan reer Kulmiye. Kulmiyuuna Kulmiyihii maaha. Qof Ilaahay garanaya iyo rasuulkiisuna meeluu sii joogo saacad maaha, meeluu saacad sii joogo maaha. Principleski iyo mabaadi'dii islaamiga ahaa ee Ilaahay inoo dhigay oo dhan baa laga tallaabsaday. Waxaa lagu socdaa dariiqii jahannaba.
Qofka Ilaahay garanaya muxuu ka doonayaa? Dariiqii jahanaba. Waxaan u soo jeedinayaa, toobaddu way furantay ilaa saacadda u dambaysa. Qofka toobaddu way furan tahay inay Ilaahay u toobad keenaan oo dariiqii islaamnimada iyo sharciga iyo dhaqankii islaamiga ahaa ay ku soo noqdaan. Iyagay u roontay, iyagay u roontay. Annagu iskaga tagnaya, iyagay lafahooda u roontay. Maalin dhow baa nin walba, Ilaahay waa qaadir, maalin dhow baa nin walba maray yaroo cad. Madaxweynaha iminka meesha fadhiya atooraha ah, maalin dhow baa la odhanaya meydkii mee, meydkii mee. Saacaddaa wixii ka dambeeyana xisaab baa jij kalaa furmaya. Marka waxaa leeyahay, kula talinayaa, Ilaahay u toobad keena.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.